Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbedelin, sidan aan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligee waa naqaanaaba dee, fiistigiska waa wada taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa, maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo, marka hore caqligu ka dilaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa. Koox wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeyaa. Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee. Kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u bedelaan. Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aada. Marka waxaynu u baahannahay inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari. War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo caadi noqoto, oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan sidan caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysi? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay, walaalayaal.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.